Kulankani ay iskugu yimaadeen jaaliyadda Direed ee Bariga Afrika ayaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ka qabsoomay. Ujeedka kulankani ayaa daaranaa tacsi iyo weliba sidoo kale baroordiiq loo sameeyey dhalinyaradii ka tirsaneyd ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee cutubka 14-ka Oktoobar ee taariikhdii 24 lala eegtay qaraxa, islamarkaasina magaalada Muqdisho ka dhacay. Mas-uuliyiin door ah oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay xukuumadda Soomaaliya ugu waaqeen, islamarkaasina u soo jeediyeen in baadhitaan xora lagu sameeyo, islamarkaasina laga daba tago cidda mas-uuliyadda falkaasi argixisada le ka geysatay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina sida gaarka u beegsatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada 14-ka Oktoobar. Garaad Aadan Garaad Axmed Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay laga maarmaan tahay, islamarkaasina ay muhiim tahay in xukuumadda lagula xisaabtamo ciddii ka dambeysay falkaasi. Gudoomiyaha dhalinyarada beelweynta Gaadsan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood adkeeyey in laga maarmaan iyo weliba sidoo kale ay muhiim tahay in la helo mas-uuliyadda ciddii qaadan lahayd qaraxaasi halkaasi ka dhacay. Geesta kale, mas-uuliyiintii halkaasi iskugu yimi ayaa dhammaantood xusay in la helo xildhibaanada deegaankaasi kasoo jeeda inay u hadlaan dadka deegaankooda, islamarkaasina ay sheegaan xaqiiqada rasmiga ah ee bartilmaameedkaasi qorsheysan ee lala eegtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa siday hadalka u dhigeena. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Profesor Cabdisalaan Axmed oo soo gebagabeeyey kulankaasi baroordiiqda ah, waxaanu ku baaqa in la helo maamul gaar ah oo ay dadka deegaankaasi leeyiin, islamarkaasina ka madax bannaan Koonfur Galbeed.
Waxaanu cambaaraynaynaa oo cod dheer aan ku leenahay, runtii ragga waxaa loo dilay bareer cad. Waxaa dhaliilo badan aan ugu jeednaa ilaa hadda hal ruux oo ka tacsiyeedeeyeyna ma jiro. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa si daaregta ula hadlaa Madaxweyne Xasan Sheekh, dhacdadan ee xukuumaddan dhacdada hadda dhacday u kow ma ahan.
Raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiya tiiraanaya halkan ooga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen haliyadii ee Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha ee Direed, ee qoomiyadda Direed, ee beesha Biyomaal. Waxaan leeyahay adduunku waa ka tagteen, aakhara Ilaahay meel sana inii geeyo. Waxaan kaloon aan rabaa inaan u sheego dowladda Soomaaliya, waxaa meesha lagu xasuuqay waa ciidamadii qaranka ee qaranka difaacayay, waxaana loo xasuuqay si arxaan darro ah aanan la fahmi karin waxay galabsadeen. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa, haddaanu nahay ehelkii iyo qaraabadii ee dhalinta halkaas lagu xasuuqay, gaar ahaan beesha qoomiyadda Direed, waxaan ka rabnaa oo nooga fadhinaa inay warcad ka keento arrintaas.
Gaar ahaan boqortooyada Biyamaal, waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa ugana soo horjeednaa falka foosha xun ee fulinimada ah ee lagu qaaday ciidamada qaranka, annagoo og maaragtay in sababaha loo beegsanayo ciidankaas ay tahay waxyaabo badan oo iskaashaday, ayadoo aan ognahay in shaar qabiil ama maaragtay shaar dowladeed dadkii shacabka lagu xasuuqayo looguna soo dhuumanayo. Dee taasna Soomaalidu waxay dhahdaa maaragtay ninku dilay hadh kuuma jiido hadda.
Culumay ahaayeen, fasiixa janna Allah siiyo, waan u duceeyeynaa. Intii dhaawacan ah Allah u dhibdhaamo insha Allah, haddiis Ilaahay yiraaho. Waxaan kaloo aan dowladda aan u sheegaa, dowladda Xasan Sheekh, saraaxa tan anaga awal marna ma aha, waa mid oo haddana uu bilaabay hees maha, ma garat? Wixid horena uu hay jirta, waa haddana waad bilaawday.
Dadka ugaasya iyo suldaanay sheeganayaan, anigu ma gaarin weli. Waa salaaman tihiin rag iyo dumarba wixii meesha jooga, dhallinyaro iyo odayaal iyo suldaanada kulle. Horta oo ka tacsiyeynayaa ummaddii la dilay oo maaragtay lagu dilay xeradii la geeyey iyo kuwii isbitaalka lagu dilay iyo kuwii tacsida u tegey, gabdhihii ka soo noqday nambar 50 lagu dilay haddana.
Xasuuqu weeye ay dowladi geysatay oo shacab geysan, dowladdan ugu eedaysan, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ku darsanayaa, innaga dad iskaga keenna fog ayaa is sheegto oo hal far ah. Annaga dirka aan u dhalnaana sheega karin. Nin waliba jufo hoosuu sheeganaya, nin waliba jufo hoosuu sheeganaya. Sura awalba dir waardiyin jiray 700 oo sano. Markii Axmed Guri dagaalkiisii ka bacdi, waxa yaa tahay dir leh Sura ka jiray, inta kale nin walba jufo hoosuu ordayay. Anigaa idinla hadlaya, sideed jufaa oo macnaha oo hoos sheegatay, wax hoosoo jufo hoose sheegtaa jira oo lagu aqooninba. Haddaad tirahdo, "War ninka maxaa ka rabtaa?" Oo "Maxaa kaa gala, maad iga xigtaa?" wuu ku leeyahay. Gaadsanoo Biyimaal ahan Biyimaal sheeganaynin, oo dhaawoodoo Gaadsan ahan Gaadsan sheeganaynin. Dadka lagugu dilayaa waa dad annaga iskaga keenna fog oo magacoodii kore haysta. Annagana 100 magacaan leenna. Nin waliba markuu magac hoose tago wax u soo hiilinaya ma lahan, xoogna lakama badna. Waxaan idiin sheegayaa, magaca Direed bal horta qabsada, hiil ma weynaysiine. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudbaya oo odhanaysa aaya ka tashiga ummadan Direed. Haddaan soo tilmaannay dhacdooyinkaas isxambaarsanaa, maxaa nala gudboon? Ma halkii baan taagnaanaynaa? Maya. Halka shacabka Direed ee koonfurta Soomaaliya, meesha hadda mushkiladu ka jirtaa waa maxay? Xalka shacabka Direed ee koonfurta Soomaaliya wuxuu noqonayaa inuu yeesho state u gaar ah. Yes, dalka meelihiisa kale dowladaan ku leenahay, kuwa caalami oon Soomaaliba lahayn baan leenahay oo caalamka ka tirsan, kuwa hadda soo socda oo la aqoonsan doonaa baan leenahay, kuwo kaloon full majority ka nahay baan leenahay oo kuwa weli aan xorta ahayna. Ha yeeshee markaan ka hadlayno koonfurta Soomaaliya, xalkayagu waa in aan helaa state iyo siyaasad madax bannaan oo Direed. Xagee ka imanaysa?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.